Guddiga qandaraasyada Somalilandna waxa ay gaari ku wareejiyeen guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Jaamac Umal mar kale.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa waxay gaadhi u iibiyeen degmada Yubbe ee gobolka Sanaag, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen.
5-tii bishii labaad 2019-ka waxaan kugu wareejinaynaa, anagoo fulinaynaa amarkii madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ahaa in loo iibiyo gaadhi degmada Yubbe ee gobolka Sanaag. Annagoo raacnay nidaamkii qandaraasyada qaranka, waxaanu kugu wareejinaynaa gaadhiga, mudane guddoomiye, naga guddoon.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Maxamed Tiimbor oo gaadhiga isaga lagu wareejiyey ayaa waxuu isla goobtii gaadhigii ku wareejiyey maayirka degmada Yubbe ee gobolka Sanaag. Maayirka isagoo dareenkiisa ka hadlayana waxauu yidhi:
Hadleh mar labaadka halka waxaan kula wareegay gaadhigii degmada. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gaadhigii degmada igu wareejiyey, nagu wareejiyey, noona iibiyey, ballan qaadayna wixii kaloo degmada ka dhiman inuu qabanayo, iyo guddoomiye ku-xige iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Master Timbaro oo aan 100% u mahadnaqayno intuu gobolka yimi, barasaabadiina wax badan hadda nala dhaqaajay, guddoomiyaha qandaraaska iyo hay'adda oo shaqo fiican noo qabtay, gaadhigay noo keeneen aanu ku qaracnay aad.
Maxamed Jaamac Mal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.